Bilowgii hore marnaba kumay baraarugin inay afduuban tahay, waxayna u malaynaysay in gurigeedii loo wado oo si nabdoon inta albaabka gurigooda la istaajiyo la oranayo, "Haddaba gurigiina waa kana, gal." Laakiin daqiiqado gudahood wax walba way isbedeleen, waxayna ogaatay inay u afduuban tahay afar nin oo Soomaaliya, waxayna ku baraarugtay iyadoo magaaladii oo dhan lagala sii baxayo, markaasoo judhaba ay qayle iyo baroor afka furatay, laakiin aysan cidno maqlaynin. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada Xamdi Talks iyo qiso kaloo cusub. Aniguna waxaan ahay Xamdi. Marka hore aan ku xasuusiyo, haddaad nagu cusub tahay, waxaan u baahanahay taageeradaada oo ah inaad channelka subscribe saarto, sidoo kalena video aad ii like garayso. Haddaad horey iila joogtayna, kun jeer baan kaaga mahad celinayaa inaad horey iila joogtay, channelkuna subscribe ku yahay. Waxaanse kaa codsanayaa videoga like inaad taabato. Maanta waxaynu ka nasanaynaa kiisaska iyo qisooyinka waalan ee banaanka ka dhaca. Kiiska ama qisada maanta inoo hayana waa mid ka bilaabanaysa gudaha Soomaaliya, gaar ahaana caasimada Muqdisho, iskuna xiran Muqdisho ilaa iyo Talyaaniga. Qisadani waxay ku dhacday gabar Soomaaliyeed, laakiin hadda ah hooyo Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa markaan ka sheekeeya qaarkiin aad markiiba xasuusataan oo aad horay u aragteen, qaarkiina ay hadda arki doonaan. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay qisadan inay tahay mid aad iyo aad u murugo iyo uurku taalo badan. Waxba hadalka yaana idinku daalina, qisadeenna aynu guda galno. 1970-meeyadii ayaynu joognaa magaalada Muqdisho, xilligaas oo magaalada Muqdisho ay ahayd mid nabdoon, dowladuna ay ka jirto. Degmada Boondheere xaafadaheeda mid kamida waxaa deganaa Cumar oo ahaa nin dhallinyaraa iyo xaaskiisa. Dhammaadka toddobaatameeyadiina waxaa u dhalatay gabadhooda curad oo ah gabadha kiiska ama sheekadeena maanta ay ku saabsan tahay, taasoo lagu magacaabo Saafi. Saafi qoyskooda markii ay kusoo biirtayna ku dhalatay isbitaalka Martiini, aad ayay ugu farxeen, waxayna qoyskii labada qof ka koobnaa markani ay noqdeen saddex qof. Wax badan kamaysa soo wareegin, waxa u dhalatay gabadhooda labaad. Waxaana ka cududaaranaynaa kiiska intaynu ku guda jirno ma sheegi doono magacyada cidda aan ka ahayn aabbaha oo ah Cumar iyo Saafi, marka laysku larana noqonayo Saafi Cumar. Intooda kale kiiska waa ay ku jiri doonaan, laakiin magacyadooda ma sheegi doono. Haddaba qoyska Cumar waxay markani noqdeen qoys buuxa oo ka kooban aabba iyo hooyo iyo labadooda gabdhood oo yaryar. Noloshooduna waxay ahayd nolol aada u qurux badan. Aabbuhu waxa uu ahaa nin wadaada oo xagga diinta aada ugu fiican, waa uuna shaqo tegi jiray, halka hooyada oo Asaafi hooyadeeda iyaduna ay ganacsi ku lahayd magaalada Muqdisho, subaxiina ay ganacsigeeda aadi jirtay. Bilowgii barbaarinta labadooda gabdhood, Cumar oo ah aabbaha dhalay labada gabdhood Saafi iyo walaasheed ka yar, waxauu go'aansaday gabdhihiisa bilow ilaa dhammaad inuu ku tarabiyeeyo, ku barbaariyo, uuna ku xifdiyo diinta Islaamka oo keliya, taasoo meesha ka bixinaysa inuu go'aansaday inuusa geyn waxbarasho maadi ah. Haddaba Saafiya qoyskooda noloshaas quruxda badan waxay ku wada noolaadaan sannado. Ayadana waxaa la geeyey dugsiga Qur-aanka, halkaasoo uga bilaabatay waxbarashada diiniga ah ee aabbahood uu jeclaa ilaa dhammaadka inuu ku tarbiyeeyo kuna barbaariyo. Maalin maalmaha ka mid a, Saafi hooyadeed waxay ogaatay odageedu inuu khiyaanayay, waxayna soo ogaatay inuu guursaday xaas labaad oo uu ka qariyey. Ku darsoo xaaska labaadee la guursaday iyo Saafi hooyadeed waa qaraabo dhow, taasina waxay ku noqotay labageeriyaad. Waxayna Saafi hooyadeed go'aansatay markiiba odaga oo ah Cumar inuu laba mid soo galo: inuu ayada qabo oo qoyskooda uu sidoodii usii taagnaado oo usii dhisnaado, taa beddelkeedna xaaska labaad ee gadaal ka timid uu meesha ka saaro. Haddii taas uu diidana in ay iyadu meesha ka bixi doonto, waa Saafi hooyadeeda. Cumarna wuxuu ku adkaystay inuu rabo labadiisa reerba inay u dhisnaadaan oo u dhaqnaadaan, laakiin Saafi hooyadeed taas waa ay diiday, waxayna ka dooratay taas beddelkeed in noloshaas ay isaga baxdo. Halkaasna waxaa ka bilowday inuu burburay qoyskii aadka u quruxda badnaa ee jacaylkii ixtiraamka ku dhisnaa. Haddaba waa iska garanaysaan oo markuu qoys burburo ama guri dumo, caruurtu laba midub bay raacaan, ama hooyaday raacaan ama aabahay raacaan. Haddaba Saafiya walaasheed ka yar waxaa qaadatay hooyadood. Hooyadoodna markiiba waxay go'aansatay inay ku wareejiso ayeydood oo deganayd degmada Waaberi, halka iyaduna ay u shaqo tagtay dalka Sacuudi Carabiya. Waa halkii lagu oran jiray naag la furay fadhiwma yaal. Markiiba waxay bilowday inay shaqo tagto iyadoo u dhooftay Sacuudi Carabiya. Labadeeda gabdhoodna hooyadeed iyo walaalaheed ayay ku dhaaftay. Saafiya walaashood waxa u bilaabatay nolol ka duwan midii aabahood iyo hooyadood ay kula joogeen. Markaan way iska faraxsan yihiin, waxayna ku nool yihiin guriga ayeydood iyo abtiyaashood. Waxaana la geeyey iskuul bilow ah. Ku darsoo horay aabahood Uma uusan rabin gabdhihiisa waxbarasho maadiya inay bartaan, laakiin ayeydeed, hooyadeed dhashay, abtiyaalaheed ayaa go'aansaday in waxbarashada maadiga iyo diinigaba la isku daro. Waxaana halkaas Saafiya walaasheed ka yar uga bilaabatay nolol cusub, halkaa aabahood oo ah Cumarna uu iska sii watay noloshiisii kale ee xaaskii uu gadaal ka guursaday iyo caruurtai u dhashay uu ku mashquulay. Sidoo kalena ganacsi ayuu ku lahaa suuqa Bakaaraha. Noloshu waxay soo socoto, waxaa lasoo gaaray sanadkii 1986-dii. Saafi xilligaas da-deedu waxay ahayd 16 sano qiyaastii. Xilligaasi dhalinyarada magaalada Muqdisho ku noolaa waxay ahaayeen dhalinyaro free ah ama xornimo buuxda haysata. Yacni dhalinyarada waxaa loo fasixi jiray inay aadaan shiliimooyinka si filimaan ay u daawadaan. Sidoo kale dhalinyarada ay dhaleen dadka ladan sida saraakiisha iyo dadka dowladda ku jira waxay dhigan jireen baadhiyo ama xaflado. Xafladahaasna waxaa laga casuumi jiray dhalinyarada. Haddaba Saafi waxay ahayd qof aad iyo aada u furfuran oo firfircoon. Inta badanna waxay aada u jeclayd inay tagta xafladaha baadhiyada iyo sidoo kale filimaanta, oo ay sheegtay in filimaanta Hindida ay aada u jeclayd. Shaleemada ayay tegi jirtay, filin ayay iskasoo daawan jirtay, kadibna guriga iyadeed ayay kusoo noqon jirtay. Dhinaca kaleeto ma ahayn qof leh saaxiibadhaba. Keliya xaafadda waxay ku lahayd dad asxaaba, kuwaas oo isku raacaan xafladaha ay dhalinyarada khayrkooda dhigtaan ama sidoo kale shaleemooyinka filimaanta laga daawado. Haddaba galab galbaha kamid a mid kamid ahayd asxaabtii Saafi ayaa Saafi u timid, waxayna ku wargelisay cawada inay jirto xaflad ama baadhi ay dhiganayaan dhalinyaro kamida dhalinyarada kasoo jeeda qoysaska ladan ama dowladda ku jira. Halkaas ayaana laysku ballansaday in caawa xafladaas la tago oo halkaas laga soo baashaalo, lagu soo caweeyo. Dhinaca kaleetana Saafi ayeydeed waxay ahayd ayeeyo aada u qaboow oo maskiina, wax cadaadisana kumay saari jirin Saafi inaysan bixin. Saafina sidii caadiga ahayd waa ay soo labisatay, waxayna timid xafladii. Markii xafladii ay cabaar joogeen lana gaaray gabagabada ama dhammaadka xafladda, Saafi waxay usoo baxday banaanka si ay u aado gurigooda oo markaa ka fogey. Laakiin soo bixitaankii ay soo baxday waxay ragtay banaanka gaari taagan, kaasoo u waday nin ay garanayso ama wiil dhalinyaro ah oo ku jiray da-aada lamaatamiyada, kaasoo markaasi muuqaal ahaan ama weji ahaan ay garanaysay. Sidoo kalena waxaa taagnayd gabar ay ahaayeen asxaab isku dhow. Wiilkuna waxa uu saaxiib la ahaa gabadha asxaabta la Saafi. Deetana wuxuu ku yiri, "Saafi, aan ku sii qaado, waxaan u socdaa dhinaca gurigiina." Ayaduna wax dhibaataa umaysan arkayn. Gabadhii ay asxaabta ahaayeen wiilkana saaxiibka la ahaydna meesha ayay taagan tahay, laakiin gabadha waxay tiri, "Aniguma baahnay in laga qaado, sababtoo gurigayga laba tilaabo ii jiraa." Halkaasna gaarigii waxaa lagu soo qaaday Saafi. Marka laga soo tago wiilka ay Saafi isgaranayeene gaariga wata iyo Saafi oo gaariga lagu soo qaaday, waxaa jiray wiil saddex, waxaa jiray wiil labaad oo Saafi aysan wax aqoona isku lahayn, laakiin wiilka gaariga wata la socday. Saafi gaarigii ayay si nabadgelyo leh oo kalsoolina usoo fuushay, iyadoo filanaysay in gurigeeda lagu dejin doono. Laakiin hal mar waxay ku baraarugtay gaarigii oo gurigeeda dhaafay. Deetana waxay ku tiri, "Fadlan dib u celi gaariga, gurigayga waa soo dhaaftay, halkaas ayaan kaaga degi doonaa." Isaguna wuxuu markiiba ugu jawaabay si diiran isagoo leh, "Waxbaha ka baqeen, waynu soo laabanaynaa, halkan dhow ayaan wax kasoo qabsanaya." Saafina taasi way aamintay oo weli wax dhibaato ah ama shaki ah kuma jiro. Gaarigii cabbaar markuu soo socday, meel ay ku sheegtay Hotel Weheliya hortiisa ayuunbuu gaarigii istaajiyey. Markiiba Saafi waxay indheheedu qabteen laba wiil oo fadhiyey jirdiin. Ayaduna markiiba niyadda waxay gashatay, malaha xaggan ayuu wax ka qaadan doonaa, kadibna waad laaban doontaa. Intii maskaxdeeda waxaasay ka fikiraysay, islamarkiiba waxay ku warheshay labadii wiil ee meesha fadhiyey oo gaariga soo galay. Weliba waxay ka soo galeen xagga dambe ee iyadu ku jirtay. Labada dhinac ayay kala mareen, labada daaqadood oo dambe ee gaariga ayay hal mar fureen, labadoodiina waxay aragtay hal mar iyagoo dhinacyadeeda fadhiya. Markaas ayayna Saafi waxay ka baxday jawigii caadi ahaanta ee deganaanta ee wax walba ay u muuqdeen kalsooni iyo nabadgelyo. Taladuna faraha waa ay ka baxday. Isla daqiiqadiiba darawalkii gaariga ama ninkii gaariga waday waxa uu dallacay muraayadaha, muusiga gaarigana kor ayuu u qaaday oo waa uu dallacay. Sidoo kalena isbiidka ama xawaaraha gaariga ayuu kordhiyey, gaarigiina taayirada ayuu dhulka uga qaaday, yacni wuu dhaqaajiyey. Markaas ayayna Saafi si buuxda 100% waxay u garawsatay in xaaladu ay faraha ka baxday, waxbana aysan caadi ahayn, wax walba jawigii normalka, caadinimada iyo kalsoonida inay ka baxeen. Waxayna bilowday inay qayliso, dhawaaqdo, ku tiraahda, "I celiya, xagee ii wadatiin, maxaad ahaydeen?" Ku darsoo nimankan meesha saaran oo.
Oo afarta ah hal nin unbay wejigiisa ka garanaysa, waana kii soo qaaday ee gabadha saaxiibadeeda saaxiibka la ahaa. Laakiin nasiib daro, Saafi cid qayladeeda dhag jalaq u siisay ma jirto. In loo jawaabay iska daayo, waxayba kasoo qaadeen qayladeeda inaysan maqlayn. Markaasna waxay garowsatay inay afduuban tahay, inay ku jirto gacanta koox usoo tashaday. Dhinaca kale, markay maskaxdeeda fiirisay, ma aysan jirin wax ay galabsatay ama ciday dembi ka gashay. Waxay ahayd gabar yaroo curdana, wakhtigeeda isaga jirta, iska baashaalaysay, cidna aan godob ka gelin. Ugu dambayntiina gaarigii waxa uu ka baxay magaalada. Markii ay magaalada ka baxeenna, meel dhir aada u badani ay ku taalo oo jiqa oo aada mugdi u ah ayay nimankani gaarigani ku istaajiyeen. Iska garo, raggani gabadha waxay u wataan laba un: inay afduubtaan oo reerkooda lacag madax furasho a weydiiyaan, ama gabadhan waxay usoo afduubteen inay fara xumeeyaan oo ku xadgudbaan. Haddaba daawadee, labadaas mid uu qiyaas. Afar nin oo gabar soo afduubtay, ma waxay kula tahay inay reerkooda wici doonaan oo afduub dhaqaale ama lacageed u haystaan, ama inay rabaan inay fara xumeeyaan? Haddaba Saafi in loo soo afduubto, in qoyskooda lacag laga qaato, waxay u ahaan lahayd optionka ugu wanaagsan, laakiin taasi ma dhicin. Hameenkaasi Saafi oo 16 jira waxay halkaa ku weyday sharafkeedii, sumcadeedii, karaamadeedii, gabarnimadeedii iyo wax kasta oo qurux badnaa ee ay haysatay. Yacni waa lasoo afduubtay, waa la baqdingeliyey oo la argagaxgeliyey, kadibna waa la xoogay. Yacni xadgudub jinsi ayaa lagula kacay. Weliba hal nin maaha, laba ninna maaha, saddex nin oo kamida afartii nin, halka midka kale uusan isagu shar iyo khayr midna ku darsan. Markii wixii lagu sameyn karay lagu sameeyey ayaa haddana la isku dayay bartaa cidladaa in lagaga tago. Haddana Saafi waxay ku calaacashay mid ka mid a afartii nin. Saddexdii bahal ee dhibaatada u geysatay ma ahe, kii afraadeen waxba ku darsan ay ku tiri: "Meeshan ha igaga teginina, koleyba waxaad fali lahaydeen waa fashena, falla gurigay ugu celiya." Isaguna waa uu u damqaday, yacni cidna kamuusan celin, waxna kumuusan samaynin, waana u damqaday. Wuxuu yiri: "Rumayahow, gabadha aynu qaadno, at least xataa magaalada dhexdeeda, xaafadaha magaalada mid kamida aan geyno, kadib meeshay doontaa aad." Kadibna dib ayaa loo soo celiyey. Meel aada uga fog xaafadooda ayaana la keenay, lagu yiri: "Kudeg bartaas." Intaa kadib Saafi iyadoo madluuna, farxaddii ay gurigooda kaga soo baxday laga xayuubiyey oo isku bedeshay murugo, uurku taallo, dhaawacyo qarsoon iyo kuwo muuqda intaba, iyo gurigii ayeedeed dib ugu soo laabatay. Deetana ayeedeed waagu markuu baryay waxay aragtay dhaawacyo bannaanka ah ee gabadhani ku yaala, oo nimankani meeshii gabadha ay geeyeen, sida ay sheegtay, waxay ahayd meel dhagxaan iyo geeda iyo qodxale. Jirkeeda qaybo kamida odxihii iyo dhagxaantii ayaa mudiyey. Ayeedeed keliya waxay aragtay dhaawacan bannaanka ah. Markay weydiisay: "Gabadhaydii maxaa kugu dhacay?" Waxay ku tiri: "Ayayo, derbiga shaleemada ayaan kasoo dhacay." Deetana goojooyin qandhajabina iyo daawooyin ayay siisay. Daawooyinkaasna keliya waxa ay dhaqayeen ama daaweynayeen dhaawacyada muuqda ee bannaanka ah. Cidna ma daaweyn dhaawacyadii u qarsoonaa, qalbiyan iyo maskixiyan wixii soo gaaray, iyo jir ahaan xataa dhaawacyadii qarsoonaa ee cidina aysan arki karin amba ogaan karin oo soo gaaray. Cidina ma aysan daaweyn, cidina lama dareemin. Maalinkaas wixii ka dambeeyey, Saafi waxay go'aansatay inay ka harto asxaabteedii, inay ka fogaato dhalinyaradii ay la caweyn jirtay, la baashaali jirtay, inay ka fogaato shaleemadii iyo filimaantii ay jeclayd, wax kasta oo ay jeclayd inay ka cararto. Iyadoo ka cararaysa ceeb, afkeeda ayayna xiratay oo cidna lama aysan wadaagin waxa ku dhacay. Sababtuna waxay ahayd in bulshada ama bulshadeena Soomaaliyeed ilaa haddaba ceebayntu ay meel sare ka taagan tahay. Yacni waxay ka baqaysay in eedda ayada la saaro, in la dhaho ayadaa gabar xuna, ayadaa guriga ka baxday, ayadaa baadhi tagtay, ayadaa gaariga nimanka raacday. De waa iska dareemi kartaa waqti xaadirkanuu la joogo, in badan oo kamida gabdhaha markay dhib ku dhacaan iyaga ayaa dembiga iyo eedda dusha laga saaraa. Dhinac kale haddaynu fiirino, waqtigaasi waxa laga yaabay haddii ay sheegto in wax laga qaban lahaa ragga dhibaatadaasi u geystay. Hal nin oo keliya ayay weji garanaysay, inta kalena wax aqoon oo maysa lahayn. Dhinaca kale waxay dib isu weydiistay waxa nimankaasi ay ka galabsatay. Waxa keliya ee la isdhihi karay gabadhan yar waa loo afduubtay looguna xadgudbay waxay ahayd gabar yaroo markaa soo baxayso, sanka taagayso, qurux badan bay ahayd. Nin kastana wuxuu rabay inuu la haasaa, la sheekaysto amba uu helo. Iyaduna intaasoo dhan uma aysan joojin jirin. Marka kibirkeeda iyo santaageeda ayaa noqon kara waxa keliya oo lagu dulmiyey ama dhibaatada intaa leeg loogu geystay. Haddaba Saafi waxa wakhtigu iskuro dhibkii ku dhacay.
Ay la aamusnaato. Waxaa mar kale dib loogu celiyey guriga aabaheed, oo aabaheed ayaa dalbaday iyagii walaasheed ka yar inuu la wareega mar kale mas-uuliyadeeda. Waxauna geeyey meel lagu barto farshaxanka gacanta. Waxayna sheegtay alaabooyin, boorsooyin iyo waxyaabo kaloo inay toli jirtay, kadibna dukaanka aabahood lagu iibin jiray. Da-aada labaatameeyada markay usoo dhowdahayna, aabaheed waxuu ku yiri: "Gabadhaydii, markaan waad weynaatay, waxaad gaartay da-da guurka, anigana lama oga naftu meelay ila gaari doonto. Waxaana rabaa inaan ku guuriyo oo aan guur kugu hubsado. Waxaana kugu darayaa lagu siinaya wiil adeerkaa u dhalo dibadda ka imaanaya." Saafi taasi waxay ii ahayd, bay tiri, in xabad laygu dhuftay oo kale, sababtoo cidina ma oga marxaladda iyo xaaladda ii gaarka ah, cidina ma oga dhibaatada igu dhacday, cidina ma oga dee dhibka igu dhacay. Marka weli waxaan kasii baqayaa ceebayn iyo ninkaas haddaad guursata maxaad kala kulmi doontaa, maxaad ku oran doontaa? Dee iska fahma, Soomaali haddaynu nahay, yani gabarnimada iyo waxaas aad bay noola weyn tahay. Marka ceeb dambay ka baqday. Xalka keliya ama optionka keliya aan haystayna wuxuu ahaabay tiri aan baxsado, Muqdisho dhan aan ka baxsado. Waan baxsaday, gaari aanan xataa aqoon baan raacay, gabar saaxiibaday ayaan hor usii duufsaday. Waxaana tagnay Hargeysa, halkaas oo aynu kula kulanay gabdho kaloo Soomaaliyeed, kuwaasoo na soo dhaweeyey. Hargeysa kuman ekaane, ilaa Jabuuti ayaan sii socday, bay tiri. Haddana muddo kadib Muqdisho ayaan dib ugu soo laabtay. Welina cidina ma oga waxa igu dhacay. Marka laga tago jir ahaan in lagu xadgudbay, Saafi waxaa loo dhaawacay maskixiyeed, oo wixii ku dhacay ama wixii loo geystay maaha wax inagu aynu dareemi karno, laakiin waa xanuun aada iyo aada u weyn oo u geystay maskixiyan dhaawaca. Intii ay maqnaydna waxaa magaalada loo geliyey hadallo: nin bay la baxsatay gabadhii, way gabar xun bay noqotay, mataqaanaa, way fawdowday. Kadib markay dib usoo laabatay, haddana way isfahmi waayeen ayada iyo aabaheed iyo qoyskoodii. Mar kalena waxaa loo dhoofiyey Sacuudiga si hooyadeed ay ula joogto. Deetana waxaan yeeshay, ay tiri, dabeecaddii hore laigu yaqaanay dabeecadan ahayn. Hadal kastoo laydhahana wuxuu noqday hadal idamqaya ama i xanuujinaya ama dhibsanayo. Deetana hooyadayna waanu isfahmi weynay. Markii saddexaad ayaa Muqdisho dib loogu soo celiyey. Haddana Muqdisho kumaysan sii salimine, waxay markiiba u gudubtay dalka Kenya, halkaasoo ugu dambeyntii laga qaaday, waxayna tagtay dalka Jarmalka. Waxaa laga yaabaa inay istiraahdo marba hadday ka baxday Soomaaliya ama Afrika ama wadamo dadkooda horumareen ay tagto, waxay loobi doontaa dhibkii iyo waxa ku dhacay. Laakiin midba mid bay ka daran tahay. Ninkii waxaasoo dhibaataa u geystay ee shirqoolay ee nimanka u ballamiyey ee manmayndarka ka ahaa dulmigii dembiga ku dhacay ayuunbaan isugu soo galnay, bay tiri, mall isagoo gabar gacanta haysta. Qaracankii aan qaracmay, bay tiri, mar kale ayaan waxaan ka cararay haddana Jarmal oo dhan. Ugu dambeyntii waxay gashay xaalad caafimaad oo aada halis u ah. Waxaa ku dhacay xanuuno nafsi ah, trauma, depression. Laakiin maadaama ay joogtay wadamo horu maray, waxay gashay isbitaal, halkaasoo tiri xaaladeyda lagu daaweeyey. Laakiin weli ma jiro hal qof ay la wadaagtay qisadeeda ama og. Waxaana go-aansaday, bay tiri, inaanan xataa guursanin nin Soomaaliya, inkastoo markii dambe calafkeeda uu noqday nin Soomaali ah. Ninkaa Soomaaligana waxaan ku iri, tiri, markaan isguursanaynay horey ayaan usoo guursaday. Haddaba Saafi hadda waa hooyo caruur haysataa, laakiin weli la nool dhibaatadii ku dhacday 1986-dii, oo ku dhawaad 40 sana haddaysan ka badnaynba lala joogo. Ugu dambeyntiina sanado ka hor waxay go-aansatay in qisadeeda ay daaha ka rogto oo ay sheegto, weliba buug ay ka qorto sheekadeeda. Ayadoo hooyo ah, caruur waaweyn leh, ayay xataa faamiligeedu ogaadeen qisada ku dhacday gabadhooda, laakiin weli wax cadaalada maysa helin. Saasay tahayna raggii dhibaatada u geystay dhammaantood waa ay nool yihiin. Waxay sheegtay qaarkood inay xilal ka hayaan dowladda Soomaaliya xilliga ay wareysiga bixinaysay, mid kamidana uu yahay nin fanaana oo asagana ku nool dalka Kanada. Dhammaantood nimankaasi inay maanta yihiin niman Soomaalida dhexdeeda magac ku leh, laakiin cidina aysan cadaaladeedii usoo dhicin. Haddaba kiiskanaba qisadani sababtan la wadaagaya waxay tahay, waxaynu ka baranaynaa laba shay. Mid waa mid caruurta ku dhacda markay waalidku kala tagaan. Midda labaadna waa halka ay kala joogaan dhaqankeena iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Midda koowaad oo ah burburka qoyska, saameynta ugu weyne ka dhalata waxay ku dhacdaa caruurta, sababtoo waxaan hubaa gabadhaas hadday hooyadeed joogi lahayd inay ogaan lahayd gabadheeda waxa ku dhacay. Ugu yaraan dhaawacyadan banaanka kasoo gaaray markay aragto, inay gabadheeda la fariisan lahayd, inay wareysan lahayd, inay body languagekeeda akhrin lahayd, inay fiirin lahayd, inay deeply u Ogaan lahayd waxa ku dhacay, xataa inay dareemi lahayd, sababto hooyooyinku waxay leeyihiin dareen aada cajiib u ah. Marka qoysku burburo ama labada qof ee waalidka ahi ay kala tagaan, saameynta ugu weyn waxay ku dhacda caruurta. Waxna hubaa boqolaal ama kumanaan caruur Soomaaliyeeda inaysan maanta gacanta ugu jirin labadoodii waalid ee ay gacanta ugu jiraan cid kale, ama ayeeyo ama eedo ama habaryar ama islaan aabahood qabo. Intaasoo qofina ma buuxin karaan booska hooyada iyo aabaha. Pointiga labaad oo ka baranayna waxay tahay, gabdho badan oo inaga mida ama gabdhaheena dhibaata markay ku dhacdo, in dhibaatadaas ay ku dhacda ay qariyaan sabab la xiriirta ceebeynta dhaqanka. Gabadha iyadoo dhibanaa haddana waxay kasii baqaysaa in ayadii la eedeeyo. Ayadoo dhibanaa waxay ilaalinaysaa sharafta, waxay ilaalinaysaa bulshadii ku xeernayd, tusaale waalidkeed, walaalaheed, dadkooda. Sababta waxaa gabdhaha lagu soo tarbiyeeyaa markay yaryihiin: sharafteena ilaali, sharafteena ha dilin. Sharafteeda xataa mararka qaar waxaa laga hormariyaa sharafta qabiilka, sharafta reerka, sharafta aabaha, sharafta walaalka. Adigu sharaftaada ilaasho intaan la oran, waxaa la yidhahdaa sharafteena ilaali. Marka gabdhaha iyadu ma dooran, gabadha maskiinta ah ma dooran in la afduubto, ma dooran dhibaatada intaa la eg inay ku dhacdo, laakiin waxayna ahayd qadar. Dhinaca kalena niman mujrimiina waxay isku raaceen bay ahayd. Marka inay sheegto waxaa ka hor istaagay dhaqanka. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabayn lahaa, haddaad waalid tahay, waalid noocaa dootidba ka ahow, hooyo ahow ama aabo ahow ama eedo ahow ama habaryar ahow ama ayeeyo ahow ama qof kale ahow, ay gabari guriga kuu joogto, gabadhaas guriga kuu joogto xaaladeeda si hoose uga warqab. Haddaad aragtid isbedel dabeecadeedoo ku dhacay, dib u dabagal oo ogow isbedelkaas waxa keenay. Gabdhahana waxaan oran lahaa, haddii dhibaato aad la kulantaan, weligaa yaa Allahaa ha ka baqin dadku waxay ku oran doonaan ama dhaqanka wax ku oran doono. Haddabaad adigu sharaftaada weyday, waxba kaama gelin cid kale sharaftooda. Taadii baad weyday, nafsiyan bay dhibi kuu soo gaartay. So waxaa sheegi kartid sheeg. Ugu dambeyntii, halkan haddaad nala soo gaartay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Videoga like-ta ha ka hilmaamin. Inta kiiskan mid lamid a aynu dib ugu kulmaynana, nabadgelyo.